Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Genaraal Sheegow Axmed Cali, dibadbaxayaal caraysan oo kureerkiis ah ayaa iyaga oo meedkii xambaarsan laamiyada magaalada Muqdisho saas u dhex wareegaya. Hal erayayna ku qaylinaya oo ah awood ama weynaansho Ilaahay u sugnaatay. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin cadaaladaan u rabnaa Sheegow. Dadkan cadaaladda yay ka doonayaan? Waxay ka doonayaan dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee su'aal ayaa taagan oo aan rabo inaan marka hore ka afeefto. Cid gaara farta kuma fiiqeyno, dulmi ma wadna, laakiin isbarbardhigan wadnaa. Waxaa jira kiis lamida kiiska Sheegow xabsiga loo dhigay. Waxaa jirtay in nin guddoomiye degme ah oo caan ah oo Axmed Daaci la yiraahdo iyo ciidanka dowladda inay isgaleen, madaxa isla galeen, rasaasna oo dal iskaga qaaday. Kolkaas oo dalka arriminayay isla Xasan Sheekh hadda jooga ee Sheegow xabsiga ku tuuray. Waxaa shaqaaqadaasi xilligaasi dhacday ka dhashay dhimasho iyo dhaawac ciidanka dowladda soo gaaray iyo dhinaca Axmed Daaci. Hase yeeshee arrintaas si hoose ayaa loo xaliyey, waana la kala tuuray, mana uusan ku hooyanin xabsi Axmed Daaci. Iska daa xabsi ku yaala saldhig degmo ee xabsi dhexe ee saldhig degmo ku yaala xitaa lama seexin. Sheegow dhacdadaas oo kale ayaa jirtay, generaal isagoo ah. Waxaase isaga si gaara loo fiiriyey generaalnimada in laga tuuro oo la dhamaba ahaynba generaal, nin meelaha wareega iskaga kharaabtuu ahaa sida iyagu yiraahdeen. Labo, in xabsiga lala geliyo nimankii shalay uu isaga la dagaalamayay argixisada ahaa. Saddex, in isagoo xanuunsan oo caafimaad banaanka dalbanaya inaan loo qaadin. Afar, ilaa markii ugu dambeysay xanuunkii isbitaalka xabsiga uu ka dhex qaadin uu geeriyooday. Dadkaas cadaalad ma heleen mase waa la dulmiyey? Su-aasha jawaabta u baahan adaan kaa rabaa, aniga waxba ha isoo eegin. Runta rabbiyaa kugu jecel, god mugdiyaa galeeye. Labadaas kiis maxay ku kala duwan yihiin? Maxayse cadaaladda mid u qabat mid kale u qaban weyse? General Sheegow haddaba dadkiisa hadda magaalada ayay ku wareegayaan ayagoo qaylinaya oo aan Itaaliya awood kale lahayn, oo keliya shacabka ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya inay garab istaag u muujiyaan.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Waxay dalbanayaan cadaalad inay helaan. Waxay ku qaylinayaan Sheegow haddii nafta maaragt sidaa ay uga dhacday, wuxuu mudan yahay xuquuq iyo xaq uu dowladda ku leeyahay. Dowladda Soomaaliya iska haysatay xitaa sida ay xogtu sheegayso meydka ilaa maanta lagu wareejiyo ehelka. Waxay dowladdu rabtay inay ninkan ku aasto, siday xogtu sheegtay, maaragtay isbitaalka xoogga. Isbitaalkan xoogga lagu aasaayo ciidanku gaar u yahay. Ninkan ciidannimadiisii macnihii sax ahaantiisii ayaa horey dowladda u beenisay, see haddana loogu aasaa? Wax soco kara ma ahayn. Sidee meydka loogu diidaa qoyska maalmahan inay haysatay? Ugu dambeyn waa lagu wareejiyey intaan hadda loo qaadin Jowhar. Sida ay xogtu sheegayso, waxaa qorshuhu uu yahay in horta dadka magaalada gobolka Banaadir ninkan lagu dhex dulmiyey oo dhan lagu soo wareejiyey meydkiisa, cadaalad darada si loo muujiyay. Wallahi fariin weynay diray arrintan.
Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Fariin weyn ha noqoto culayska dowladda. Fiiri, dowladda sidoo kale kama garaabin, kama hadlin, farta kuma fiiqin, ma dhihin niyahow kiiskaa saasuu u dhacay, intaas intaas. Hadda wiilkiisaa xiran, dadka inay u sharaxdaa la rabaa dowladda ninkan bal horta arrintiisa. Haddii lagu gardaroodana dowladdu dee dabcan waa khaldami kartaa, adduunkay ka dhacdaa qof cadaalad darro la kulmee, laakiin magdhowaa la siiyaa qofka ehelkiisa.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Waxaa la qirtaa dowladda taa qarasha samey, haddii kale saan u aamusaa dhahay dulmigaa raali ka wadatiin dowladay. Sheegoo dadkiisaanay u banaan baxayaan, cadaaladdana xag allee jirtaa. Ma ka heli doonaan Xasan Sheekh Maxamuud cadaalad hadduuba dhintay ninka cadaaladda lasii raadinayo? Maxaa? Asalaamu calaykum.